Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ahaa Kunuzul Xikma. Maanta waxaan ku qaadanaynaa sheeko yar oo dhex martay Juxa iyo xaaskiisii weershada ahayd. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi ninkii Juxa ahaa ayaa waxa uu guursaday gabar. Gabadhu laakiin waxa ay ahayd mid weersho ah oo wax walba marka ay fiiriso laba laba u arkayso. Hal shay haddii loo keeno xitaa waxay u arkaysaa inay laba yihiin. Markii uu guursaday kadib ayuu maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u keenay xilliga qadada markii la gaaray laba muufo. Markii ay fiirisay labadii muufo ay waxay ku tiri, war maxaad ku falaysaa afartan muufo, laba leeba nahay oo labaa nagu filan. Kadib wuxuu u keenay weel kale oo ay biyo ku jiraan. Waxa ay ku dhahda haddane, maxaad ku falaysaa labadan weel iyo afartan muufo? Waxaa nagu filan hal weel iyo laba muufee. Cilladda gabadhu ay qabta ayaa ah in wax walba ay laba u arkayso. Intaa markuu ogaaday ninkii Juxo ahaa wuu farxay. Waxa uuna dhahay, Alla iyo nimco ayaa ii sugnaatay. Kadibna wuu ag fadhiistay xaaskiisii weershada ahayd. Markii ay fiirisay isagiina ayay waxay u aragtay laba in ay meesha fadhiyaan oo laba nin in meesha ay fadhiyaan. Weel ayay soo qabatay oo cunto ku jirtay iyo biyihii. Markaasay indhaha uga dhufatay Juxa. Waxa ayna ku tiri, miyaad ii malaysaa mid faasiqad ah? Waa maxay sababta adiga iyo nin kale aad agteyda u imaanaysaan? Ma waxaad rabtaa inuu ifiirfiirsado ninka kale? Juxa ayaa markaa wuxuu ku yidhi, gacalisadaydayey, wax walba laba laba u arag markii laga reebo aniga, oo aniga markaan kusoo ag fadhiista laba ha ii arkin, laakiin inta kale laba laba u arag. Marka maadaama xaaskii Juxa ay u aragtay in.